Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xogan ayaa ka socda dhul aan saa uga fogeyn xadka Soomaalida, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo xoogaga TPLF. Dagaalkan ayaa lasoo sheegaya in faraha la iskaga guftay, ayagoo ciidamada TPLF ay isku dayayaan inay wadadan weyn ee tareenka mara ee ka yimaada dalka Jabuuti ee deegaanka Soomaalida dhex marta inay goodoomiyaan. Hase yeeshee halkaasi ciidanka xoogga federaalka dalka Etoobiya ayaa aada dagaal xoogan halkaasi kaga jira, ayagoo xooga TPLF dib uga riixay dhulkii ay maalmihii dhaweytay dib u qabsadeen. Sidoo kale afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay hadday loo baahdo inay galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay galayaan, cid ka hortaaganna aan jirin. Sidoo kale afhayeenka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay TPLF inay wax muhiimada u lahayn inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, hase yeeshee ay xaqiijinayaan Doctor Abiy Axmed inuu weli cadow ku yahay qoomiyadda Tigrayga ama jiritaankooda uu weli awood u yeelan karo uu kula dagaalamo ama uu halkaasi dhib uga geysto, ayagoo sheegay inay muhiimadda koowaad saarayaan inuu Abiy meesha ka tago, dowlad dalka Etoobiya u dhan yahayna ay soo dhisayaan. Sidoo kale sagaal urur oo mucaarad ah oo TPLF iyo OLA kow ka yihiin ayaa lagaga dhawaaqay dalka Maraykanka ee magaalada Washington. Ururadan ayaa waxay dhaheen: waxaan ku midownay inaan dowladda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ka saaro, dalka Itoobiyana u jahayno nabad iyo barwaaqo, dowlad Etoobiya loo wada dhan yahayna aan ka dhisno dalka Etoobiya. Sidoo kale ururadaasi waxaa ka mid ah urur Soomaali ah oon weli soo shaac bixin oo la sheegay halkaasi inay rag madaxa oo saraakiil ah ay ka qayb galeen oo Soomaali ah weli, hase yeeshee magacyadooda aan halkaasi lagu soo bandhigin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga OLA ee xoreynta Oromiya ayaa dhul ballaaran maanta qabsaday oo ku hareeraysan magaalada Addis Ababa, dhulkaasoo lasoo sheegayo inuu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya u jiro ugu yaraan 40 kilomitir. Xoogagan ayaa waxay isku dayeen inay magaalada Addis Ababa afarta geesba ka xidhaan, ayagoo TPLF u gacan haadinaya, iskuna dayaya inay magaalada Addis Ababa weerar xoogan oo la mahadin doonin ay ku qaadaan. Sidoo kale ergeygii dalka Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika ee ilaa maalinimadii shalay ahayd wadahadalka kula jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama xukuumadda dalka Etoobiya ayaa lasoo sheegayaa hadalka inuu fashilmay shirkaasi u dhexeeya dowladda federaalka iyo ergeyga Geeska Afrika ee dalka Maraykanka. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaal ka dhacay dhul u dhow magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo. Xoogaga Axmaarada oo aad u abaabulan ayaa waxay sheegeen inay cagta mariyeen xoogaga TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u guda gallo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo xooggan oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidanka federaalka dalka Etoobiya ayaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta, qaybta uu kaga dhow yahay deegaanka Soomaalida. Wadadan xadiidka ee tareenka ee ka timaada dalka Jabuuti ayay ku gorgortamayaan xoogaga TPLF iyo ciidanka federaalka. TPLF ayaa waxay dagaalo xoogani ka wadaa wadadaasi, iyadoo isku dayeysa jidka inay qabsato, xoogaga Canfarta iyo deegaanka Soomaalidana inay kala goysa, halkaana ay TPLF taageero ballaaran ka hesho ama ay ku kasbato dad badan oo dhulkaasi ku nool. Deegaanadaas waxaa ku nool dad Soomaaliyeed iyo dadka Canfarta, iyadoo halkaasi Canfarta iyo Soomaalida ay dagaalo xoogani ku dhex mari jireen. Sidoo kale TPLF ayaa waxay isku dayeysaa hadday jidkaasi qabsato inay dadka meelahaasi degan ay soo jiidan karto, kana dhaadhicin karto fikradeeda, kana gadi karto, halkaasna ay maamullo iyadoo ay u gaar tahay ay ka samaysato si ay dagaalkeeda halka uga sii wado. Xoogaga TPLF ayaa hadday wadadaasi qabsadaan, dowladda federaalka waxaa kasoo xidhmaya jid kasta oo soo gelaya magaalada Addis Ababa, ileen magaalada Mooyaale ee wadada dalka Kenya ka baxda waxaa gacanta ku haya jamhadda OLA ee xoreynta Oromiya. TPLF ayaa u arkay inay wadadani wadadii ugu dambeysay ee tahay magaalada Addis Ababa laga quudiyo ama ganacsiga iyo shidaalkuwa uga yimaado. Xoogaga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay dagaal xoogan ka wadaan gobolka Canfarta, hase yeeshee qoomiyadda Canfarta ayaa laba u kala jaban, iyadoo xoogagii TPLF la safan yihiin.
Sida jenaraal ku-xigeenkii ciidanka gaarka ee Canfarta ee bilihii ka hor u goostay xagga Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa inuu halkaasi dhalinyaro badan ka hubeynayo, dagaal xooganna ay ku hayaan ciidamada deegaanka Canfarta iyo kuwa milatariga ee saldhigyada kuleh deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa wuxuu yahay deegaanka labaad ee dagaalada xoogani ka wadaan xoogaga TPLF. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa awoodeeda labaad waxay saaraysaa jidkan ka yimaada dalka Jabuuti, iyadoo wadadaasi ay waddo muhiim ah u tahay. Wadadaas ayaa waxay quudisaa ugu yaraan 3 milyan oo qof oo ku nool magaalada Addis Ababa iyo duleedkeeda. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a afhayeenka xoogaga TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay haddii loo baahda magaalada Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya, inay gudaha u galayaan. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay in ayna TPLF muhiimad weyn uga jirin in ay qabsadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, aynana u soconin dhulballaarsi ay ku ballaarinayaan deegaanka Tigreyga ama dadka Tigreyga ay dhul kale u raadinayaan. Afhayeenku sidoo kale waxa uu sheegay inay xaqiijinayaan TPLF inuu weli cadowga TPLF ama cadowga Tigreyga uu weli ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, waa sida ay ku sheegeen ay ku wadaan Doctor Abiy Axmede. Xoogaga TPLF ayaa waxay sheegeen ahmiyadda koowaad inay tahay inuu Doctor Abiy Axmed meesha ka baxo, dowladda Etoobiya oo rayida oo loo wada dhan yahay dadka Itoobiyaanka iska dhex arkaan, TPLF na ka mid tahay inay kasoo dhalatay dalka Etoobiya ama magaalada Addis Ababa lagu yagleelo. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay dagaalka inay sii wadayaan inta uu Doctor Abiy Axmed meesha ka tegayo. Hadduu Doctor Abiy Axmed meesha ka tagana, dadka Itoobiyaanka inay u taalo dhismaha dalka Etoobiya ama dowladnimadiisa. Afhayeenka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay inay galayaan magaalada Addis Ababa iyo in kale, isagoo sheegay inay magaalada Addis Ababa galayaan haddii lagu qasbo, ayagoo sheegay halkaasi inay ku ugaarsanayaan cadowga qoomiyadda Tigreyga oo uu ku sheegay Doctor Abiy Axmed inuu yahay dagaal xoogan kula jira xoogaga TPLF ugu yaraan hal sane. Xoogaga TPLF ayaa dagaalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan waqooyiga dalka Etoobiya, ayagoo maalmihii ugu dambeeyeyba soo qabsaday magaalooyin waaweyn ama magaalooyin muhiim ahaa uu caalamku aada ugu qeyliyay ilaa waqtigii ay qabsadeen. Magaalada Dessie iyo magaalada Kombolcha ayaa ugu muhiimsan dhulka ay qabsadeen, oo dowladda federaalku halkaasi ku lumisay taageero ballaadhan iyo dhul badan oo warshadiya canshuuraha dalka Etoobiya ay kasoo bixi jireen. Magaalada ganacsiga ee Kombolcha oo magaalaha isku xidha dalweynaha intiisa badan Etoobiya ayay xoogaga TPLF ugu yaraan hadda hal usbuuc ka howlgalayaan ama halkaasi ay ka taliyaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan sagaal urur oo ka tirsan dalka Etoobiya ama dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, intooda badanna ay yihiin dad siyaasiyiin ah, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ku midoobeen in la rido dowladda Doctor Abiy Axmed, ayagoo maanta la filayo inay heshiis ku gaadhaan dalka Maraykanka magaalada Washington. Xoogaga TPLF iyo kooxda OLA ee Oromiya ayaa waxay ka yihiin number one iyo number two, ayagoo halkaasi sheegay inay ku dhisayaan dowlad kumeel gaadha oo dalka Etoobiya gaadhsiisay dowladnimo loo wada dhan yahay. Xoogaga TPLF ayaa waxaad moodaa dagaalkii cuslaa ay wadeen inay haddana ku garab wadaan dhismaha dowladnimada, ayagoo rajeynaya inay magaalada Addis Ababa wax dagaala ka dhicin ee dowladdanuna isbedesho. Beesha caalamka ayaa aada ugu qadlay xaaladda dalka Etoobiya, ayagoo ugu baaqay xoogaga ku dagaalamaya dalka Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, dagaalka magaalada Addis Ababa ka dhicina la baajiyo. Hase yeeshee, Doctor Abiy Axmed ayaa lasoo sheegayaa inuu sheegay inuu guusha ugu ballaarnayd uu joogo, xooga TPLF na uu rajeynayo waqti dhow inuu ka saaro dalka Etoobiya meelaha ay kaga sugan yihiin ama gobolka Axmarada. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay guushii ugu ballaarnaa dowladiisu inay joogto, abaabulkii ugu dambeeyeyna uu soo dhammaaday, xoogaga TPLF na uu ku qaadi doono dagaalkii ugu cuslaa uu la geli doono xoogaga TPLF. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.